Kuwa aygu cunaba waxaa lagu mudaa $300 ribada.
Waxaa jooga hablaho xitaa lala soo baxsanayo oo habeen walba meel meelaha ka mida qayladooda laga maqlaayo, dhibaataa ka jirta.
Caruurii albaabada lagama furo.
Halkani waa xaafadda Dhooben ee magaalada Burco. Dadka xaafadan degan ayaa cabasho ka muujiyey baahiyo iyo caqabada ku gadaaman xaafadani oo ay ka mid yihiin geedka garawaaga oo kala xidhay xaafadda, kaas oo ay sheegeen inuu hoy u yahay xayawaanka eyda, kaas oo waxyeello u geysta dadka xaafadda ku nool iyo weliba xoolahooda. Waxaana halkan soo gaadhin gaadiidka qashinka ee dowladda hoose ee Burco. Waxaana xusid mudan sidoo kale in xaafadani aanay lahayn rug boolis. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Dhoobane ee degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka MMTV, waxayna fariin u direen barasaabka gobolka Togdheer iyo weliba maayarka magaalada Burco.
Dhibta dhibaatada ka jirta ee xaafadan ka taagan waxa weeyaan waa garanwaa iyo ay iyo tuug. Xaafadan waxay ka haraban tahay gaadhiga xashiishka qaada oo aanay lahaynba gebi ahaan. Waxay kaloo ka haraban tahay iyaduna xagga waddooyinka. Marka kolley dowlad amar nama siiyee, waa cos inay naga hagaajiso oo waddooyinka noo banayso. Kolley xaafadda dee waa xaafad aad iyo aad u ballaaran. Horena waxaa loogu dhagax dhigay saldhig, waxaa dhagax dhigay maayirkii hore. Dee haddii laba qof isdilaan, maxaa caliba looga cararaya? Maxaa Cali wuxuu naga soo gaadhaa dee dheer oo dhib leh.
Waxaana inagu xaafadda Dhoobane waxaana qabsaday garanwaa, waxaana qabsaday wada xumo, waxaana qabsaday ay, waxaana qabsaday tuug. Waxaa arkaysaan waa guryo, gurigaa lama furi karo. Haddii macal ninka la imanayo ilaa iyo warbixin dhiibiu taleefon ku hadluu yidhaha anaa hortaagana iga fur, kuma dhacdo gabadhu inay furto, caruurtu dibadda isma taagi karto. Waxaanu leenahay cid kastoo garanwaagu quseeyo ilaa iyo baadha saabka, waxaanu leenahay garanwaagan dalka ha looga taliyo, xaafadda ha loo soo gurmado. Annagoo anagu xaafad ahaan gacmaha isu haysana, xagga dowladdana aanu ka helo taageero gaadhi leh oo kaan qashinka lagu rida leh oo wada banayn leh oo garanwaago ay marka hore xoogga nala saaraan leh. Waxaa jooga hablaho xitaa lala soo baxsanayo oo habeen walba meel meelaha ka mida qayladooda laga maqlaayo, dhibaataa ka jirta. Marka waxaanu leenahay codkayagaa si aad iyo aad iyo aad ha loo tixgeliyo, ha loo qiimeeyo. Qayladhaantayadu waa qayladhaanay, waa wareey, waa mid fog, waa mid aan dhoweyn, waa mid muuqata, waa mid la taaban karo. Dee waxaanu leenahay maayir, xaafaddii Dhoobane oo ballaadhatay, xaafaddaasi xaaladeedu waxay ku sugantahay halis, halis bay ku sugantahay. Maayir, hanalala eego, hanalala arko, hanalagala guro.
Aygii baa usoo cuno tegey, caruuriduu naga mariyey. Qofkuu aygu cunaba waxaa lagu mudaa $300 ribada. Garawaagii wuxuu soo raacay aygii, caruurii albaabada lagama furo. Waxaanu idinka codsanaynaa, baaq dheer iyo baaq gaaban baanu u diraynaa. Dhulkaa waxa yaalla waa aragtaan idinkaa noo dowlada. War dadka idinsoo doortay baanu nahay, hoos noo eegoo noo kaalay oo naga gura qashinka, oo magaalo Burco ka ballaaran baanu nahay oo meesha degtay, dee noo kaalay. Habeenkii baa lasoo qaadaa qashinka, habeenkii baa la dhigaa, maalin oo dhan waanu ilaalinaynaa. Habeenkii baa la buuxiyaa. Waxaa loo buuxinayaa hadday ahaan leedahay waa lagu ridila. Ma haysano station, tuugaana laayay. Intuus intaanu ku qaylinayna wuu cararaa, qofka midida geliyaa cararaa, ama wax ama guriga u dhacaa la cararaa.
Halkan imika wax naga saaran iskuul. Iskuulka markii roobku doo dooxan waxa mara biyo, biyaha carruurtu kama tallaabi karto, dooxii baa meesha mara, qashinkii baa saaran, garanwaagii baa ku xidhan. Waxa weeye markaa dee dhibaato aada u culus sidaa horeba loo sheegay ayay maaragtay ka jirta. Garanwaaga haddaan soo noqdo, garanwaagu wuu hawlo badan yahay. Waxa weeye dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo shacabku iyo hay-adaha caalamiga intuba inay iska kaashadaan ayaa loo baahan yahay. Wax kasta qorshe kasta ha loo sameeyo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.